Aad iyo aad aa umahadsan tahay National, waa kaaga mahad celinayaa inaad maanta nagu casuunto barnaamijkan. Anoo ku sugan magaala xebeedka Kismaayo oo shirkii wadatashiga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska maalintiisa labaad galay, oo aan rajeynayno in maanta si habsimo leh inugu soo gabagaboobo. Runtii shirka waxa waaye waxaa isugu yimaada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo lagu daray maamulka gobolka Banaadir oo aniga aan ka socdo. Marka wuxuu noogu bilowday si aad iyo aad u qiimo badan. Runtii meelo badan ayaan maaragtay waxaas la dhignay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiyada dambe inay sacdaha soo socda soo bixi doono war murtiyeed ka soo baxay shirkaasi. Aan rajaynayna inaad maaragtay ugu dhaqsaha badan, mana rabo inaan ka hor dhaco, laakiinse hawsha si fiican bay noogu socotaa. Dadkana waxaad maaragtay maamulada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir intaba inay hal qorshe oo midaysan ay wada leeyihiin, shalayna inaysan maanta ahayn, ay ka duwan tahay maalmihii hore lasoo dhaafay iyo dadka la socdo. Dalkan waa jihaysan yahay, wuxuu u jihaysan yahay hal meel iyo hal mabda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa annaga maadaama aanay warfaafin aan go'aan ku qaadanay inaan isku meel u wada jihayno ummaddan. Ummaddan waxaa ka maqan in dowladnimada runtii inay adkaato oo ay ahayn sidii hore in la tuso. Ummaddan waxaa la rabaa inay maaragtay cadowga soo jireenka ah ee khawaariijka ay isku meel ugu soo wada jeestaan oo ay maaragtay la dagaalamaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah guul iyo gobonnimo inuu shirkan noogu soo gaboobo Galabta gelinka.
Waayahay. Shirkan maanta wuxuu galayaa maalintiisii labaad. Waxyaabaha diiradda lagu saaray muddada shirkan uu socday maxaad nooga sheegi kartaa, agaasime?
Horta aad baad umahadsan tahay. Shirkan horta marka ugu horeyso wadatashi waaye, dhanka kalena waa ballaarinta idaacadaha dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo maamul gobolka Banaadir. Marka ayadoo taas la wado ayaa waxaa lagu berberwaday in sidaan ku sheegaba fariimaha oo dhan la mideeyo. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu mas-uul meel ka hadlo, uu wax u sheego ummadda Soomaaliyeed, mas-uul kale oo meel kale joogo asagana inuu hadlo oo wixii aragtidii uu mas-uulka hore sheegay aragti ka duwan uu sheego. Marka si taas loogu gudbo oo shacabkana marhabaabin badan loogu sameynin ayaa waxaa go'aan lagu qaatay in hal fariino isku wada mid ah federaalka uu ku hogaaminayo iyo maamul goboleedyada gobolka Banaadir in fariimahooda la wada mideeyo, hal meelna ay kasoo bilowdaan, hal meelna ay ku dhammaadaan, si aan tafraaruq iyo jahwareer ummadda Soomaaliyeed oo dowlad ku noolka ah, jecel horumarka, jecel nabadgelyada, jecel dalkooda iyo diintooda in aan maaragta u gudbino.
Waaya, marka fariimahaasi aad sheegtay in la mideynayo, maxaa la isku afgartay? Qaab nuucee ayaana loo mideyn karaa fariimaha guud ahaan ee warbaahinta marka laga hadlayo kuwa dowlad goboleedyada, tan gobolka Banaadir iyo warbaahinta qarankaba?
Horta sideedaba ma dowladda federaalka hadda annaga wasaaradda warfaafintaane, wasaaradda warfaafin ahaana waxaa hoggaanka u ahay wasaaradda federaalka ee warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska oo wasiirku yahay Wasiir Daawud Aweys. Maadaama uu asaga hoggaanka ugu siray warfaafinta yahay, annaga inteena kale waxaan nahay dadkii hoggaanka u ahaa ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee warfaafinta. Marka sidaas daraaddeed marka hore waxaa dhici jirtay in aan la kala war qaadan ama fariimaha laiskugu tabiyo. Hadda waxaa laga doodayey maadaama shirarkan shirar kale ka horreeyey, mid uu ka dhacay magaalada Muqdisho, mid kale Nairobi uu ka dhacay, kan intuu ka dhacay magaala xebeedka Kismaayo, mid kale soo socda lagu wado inuu ka dhaco Koonfur Galbeed caasimadeeda kumeel gaarka ah Baydhabo. Waxaa la rabaa oo la sameynayaa in hal meel fariin markay soo dhacdo la rabo ummaddan in si loogu gudbiyo in la sameysto. Adduunkan wuu casriyoobay, digital uu noqday, meelo badanaa la kala joogaa, in fariimaha hal meel oo group inta la wada samaysto lagu soo wada rido, isla markaas meel laga wada qaato.
Waaya,
Saasaan lagu heshiiye. Hawshana inta kale waxaad kala bixi doontaan insha Allah, inaan ka hor dhacma rabo war-saxaafadeedka galabta soo bixi doona insha Allah.